21 sano oo khibrad ah ama ka badan, maxaa ku tilmaami lahayd la shaqaynta Soomaalida iyo ganacsiga markay noqoto ganacsi perspective-ka?
Waxaan dhihi lahaa run ahaantii horta business haddii la bilaabayo, in marka u horeysa aasaaska la wanaajiyo oo niyad wanaagsan iyo xoolo wanaagsan, xoolo xalaaloo wanaagsan iyo dad wanaagsan ay isu yimaadaan. Qaar lax jeclo miidhana waad arkaysaa oo kolkaad waxa waa $2.50 aad tidhaahdo, "Laa ilaaha ila Allah."
Wax iga dhin.
Wax iga dhin, ama madaxa tunka saarayo, madaxa gamcaha saaranayo, $2.50 bahalkan meel heblo 50 senti buu ka yahay buu ku dhihiyo.
Yaraantaadii ganacsigu ma ku jira waxyaabaha ku fikirta?
Ruux walba, ardadeenna xitaa kuwa jaamacadaha dhameeya, waxaan ku dhahaa ha u shaqa tegin kambani, abuuro kambani aad adigu leedahay.
Deynta iyo Soomaalida.
Sax.
Maxaa khibradoo kala kulanteen deynta?
Waxaan joojinay iyadoo $158,000 naga maqan tahay.
Oo deyn ah?
Oo deyna.
Oo Soomaali ku maqan.
Oo Soomaali ku maqan. Sadaqadu arrintan ruux walba oo muslina oo maqlaaya ha ku dhego. Haddaad doonayso ganacsigaagu, caafimaadkaaga, ilmahaaga, gurigaaga, mustaqbalkaaga inay fiicnaadaan, sadaqa ku dadaal. Xaaskaagu hadday xoola haysato, iyadu adiga inay ku biisho waajib kuma haysato oo waajib kuma aha, moogta. Marka adiga way ku siin kartaa zakada. Adigu Ha, halkaa Miskiin, laakiin adigu zakadaada ma siin kartid iyada.
Miskiin halkaa miskiin baad ka noqonaysaa.
Ilaahayna qur-aanka waa inoogu sheegay: waina kathiira min alkhulaطaa'i layabغii bacduhum calaa bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati waqaliilu maa hum. Dadka wax isku darsada intooda fara badan way isdulmiyaan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi, haddaad hadda adduun doonaysana, qur-aanka ag joog. Haddaad aakhare doonaysana, niyo qur-aanka ag joog. Haddaad aniga iyo baarinimadayda wuxuun ka rabtana, qur-aanka ag joog.
Wadaadada oo adigu qayb ka tahay, aad baa looga cawdaa ganacsiga markay noqoto.
Sax. Ganacsi burburay inta badan 99% wuxuu eersadaa Khayaano Iyo xaaraan.
Xaaraan. iyo xaaraan.